Waxaad arkaysaa nin weyn oo 20 jir, maalin dhawta dacwad baa soo gaadhay. Nin saddex gaadhi leh, saddex gaadhi, hadda saddex gaadhi buu leeyahay, saddex gaadhi, intaasoo dukaan leh. Xaaskiisa way kusoo wacaysaa, waxay ninkayga waa kasoo ganacsada, carruurtii baa caana ogala ah. Lacagtiyuu siinaya mataqaanaa? Naag sharmuuto ah buu siinayaa oo marba meel dabada taabto, marna naaska tuujiyo. Waa inaadan qurux raacin, waa inaadan lacag raacin, waa inaad raacdaa right person, qofka kugu soo baxaya, qof haddaad dhiiqa gasho kaa saaraya, qof haddaad baahato kaa saaraya baahida, qof kuu dagaalamaya, wax la-aanba ha ahaadee.
Biya wallahi.
Hoho, yaa u dhalatay?
Afka hadal.
Yaa u dhalatay?
Afka hadal.
Ee kortag.
Afka hadal adiga.
Ee kortag yaa.
Afka hadal.
Ee kortag niyo. Ee kortag, naftaada jeceshahay.
Horta lifeka ma TikTok magaca ma ku qoran?
Fiir,
Ii baneeno, ii banee.
Ee kortag yaa. Waa balbalaad hoos.
TikTok magaca ma ku qoran?
Fiir, ii kortag. Fiir.
TikTok magaca ma ku qoran?
Ee kortag niyo.
Gabadhaan dhalinyarada waxay ku aaday oo nolosheeda la wadaagtay nin aan mas-uul ahayn. Haddii aad maqasho ninkaasi waa khayrul mas-uul, waa ninka gabadhaan yartaa qaba. Dhibaatada kale ee gabdhaha haysata waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa waqtigii nolosheeda ugu fiicnaa, 26, 27, 28, 30-ka, 21-ka, 22-ka, iyadoo garooba baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyadoo 22 jira, 27 jira, 3, 24 jira, 25, nolosha waqtiga ugu macaanad oo ay garoob tahay, laba nin, saddex nin maraysa, ama nin soo furay, ama calaacalays oo TikToka taagan oo ay leedahay nin xun baa ku aaday. Marka ugu horeysa mid baa gabdhaha ka khaldan. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad guursato nin mas-uul ah. Mas-uul, qofku inuu mas-uuliyaddaada qaadi karo. Maxaa ka mid a mas-uuliyadda? Kow, da ahaanta, da-da idiin dhexaysa adiga iyo isaga waa inay at least ahaataa 4 sano. Ninku markay ugu yar tahay, ugu yaraan waa inuu 3 sano kaa weynaadaa oo 4 sano kaa weynaadaa. Haddii da-daadu 21 sano jirto, waa inaad nin 28, 29, 26 jira guursataa. Haddaad 21 sano jirto, waa inaad guursataa 27 jir. Yacni gaabka idiin dhexeeya ama da-da idiin dhexeysa ayaa wax badan ka saacidaysa isaga. Tusaale, haddii ninku uu 30 sano jiro, gabadha uu qabaana ay 25 sano jirto, shantaas sanadood ee uu ka weyn yahay ayaa caqli ahaana uu ka weynaanaya. Hadday xitaa gabadhu tahay mid aada wax u baratay oo aada u fiican oo aada u maskax badan, xitaa ninka xitaa waxbaa celinaya. Thaaniyan, waxaad guursataa nin garanaya waxaad xaq ugu leedahay. Hadda cunugaa yarkaa wuxuu sameynaya xitaa is odhan maayo sodoh baad leedahay, is odhan maayo seedi baad leedahay. Ma garanayo what kind of man is he. Nin noocee waay, nin noocee waay ninkaas? Hadda khaladaad ku sameynaysa ma aragtaa? Xaaskiisii buu wuxuu ka ogolaaday inay media timaado. Xitaa khaladka ugu horreeyuu sameeyey waxa weeye inuu keenay gabadhiisii media. Maba xumaba, mediahii way timid. Maxaa loo baahnaa? Wax kasta oo duruuf ahoo jira oo labadooda ka dhexeeya, oo buuq iyo qayla ahoo labadooda ka dhexeeya. Hadda isagu waa ciyaal.